Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isaga oo soo kormeeray mashruuca biyo ballaarinta, waxaana ku wehelinayay maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Waraalkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isaga oo soo dhoweeyey.
Ii muuqata maanta kormeerkaan soo marnay inay shaqada aad aad u qiimo badan oo tayo leh oo wax weyn ka tari doonta cidhiidhiga biyaha ee magaalada Boorama haysta. Runtiina ka xukuumad ahaan dadaal badan badan ayaan u galnay. Madaxweyne Muuse Bixi markuu muddada xilka yimiday, markuu riboortka arkay magaalooyin kala duwan ee Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka ugu xagga biyaha hoose ugu liita oo biyo aada ugu ciriir yihiin, runtii aad iyo aad bay ayuu u galay hawshaasi. Madaxweynaha aad bay u gashay in Boorama tahay maamulka biyuhu wanaagsan yahay, laakiinse inaynan xagga dabeecadda biyihii dabiiciga dhulka hoostiisu inay magaalooyinka ugu liidato tahay, inkastoo magaalooyin badan oo Somaliland la qabaan oo aad moodo kolley adduunyada biyihii inay hoos abaaraha soo noqday darteed ay biyihii hoos uga dhaceen meel walba. Haddana Boorama magaalo dhulka ugu liidatay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaan xukuumaddu hindistay mashruucanna siduu dhammaan lahaana waa lagu maaragtay aad baa loogu soo jeedaa. Marwalba waan lagala hadlaa hay'adda inay dedejiso, wixii ka dhimanna waa lagu qasban yahay inay iyagu sameeyaan ama hay'adda kale UNICEF inta hore ceelasha samaysa haddee noqotaba. Wixii kale ilaa dhaamka iyo mustaqbalkana iyadana taa madaxweyne anagoo meel walba waanu dirnay oo hay'adaha inala shaqeeya iyo dalalka aynu saaxiibada nahay waanu wada dirnay oo waan kala hadalnay inay ay noo maalgeliyaan biyo xidhaanka weyn oo sida ay warbixinta Boorama ama master plankii Boorama siduu sheegay la yidhi waxaanoo ceelala galbeed iyo bari laisu geeyo 20 sano wixii ka dambeeya la yidhi waxaasi oo dhani wuxuu noqonayaa wax meesha ka baxay. Marka biyaha barmanka ee Boorama waraabin karaay in biyo la qabtay ay noqdaan. Marka taas waa sidaas. Aad baan ugu mahadnaqnaana maamulka degmada iyo gobolka oo iyaguna si wanaagsan hawsha ugu garab taagan, shirkadda biyaha maamulka haysa oo ku guulaysatay iyaduna in maamulkii iyo intii iyada waajibka kaga beegnaa inay u fulisay 90% sidiisii ugu fulisay. Wixii kale maalgelina de xukuumadda ayaa mas-uulka ah.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray bulshada ku nool magaalada Boorama.
Waxaan leenahay dee reer Boorama waad la socotaan kolley inay yar jiraan muran siyaasadeed oo xagga sharciga, waxaas inuu iska dhammaanaya. Idinku haddaad reer Boorama tihiin, waxaa laydinka baahan yahay in nabadgelyada ilaashataan baan yani idinku waarinayaa, idinkuna boorinayaa. Aad iyo aadna waan dhiha.
Mahadnaqaynaa xukuumadda garab istaagga shirkadda Shaaba. Iyaduna Shaaba waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan ee ay u maamushay biyahaasi iyo haqabla'aanta ay loo helo, walow ay jiraan markaa biyo yaraantaasi xilliyada xagaaga. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay, maadaama magaaladii ay kordhayso, inaan wax kasta oo tamarteeda kala shaqayno si biyahaasi ay wada gaadhaan dadka u baahan. Waxaana doonaynaa inay noqoto magaalo fidaysa oo dad badani soo degayaan in loo diyaariyo oo dhaamkiina haddii Ilaahay idhaahdo fan loo raadiyo. Madaxweyne, waad ku ammaanan tihiin, waanad mahadsantihiin.
Soo dhawow baan ku leenahay gobolka, kusoo dhawow degmada Boorame. Kormeerka aan soo sameysay maanta ee biyo ballaarinta mashruuca Boorame waad ku mahadsan tahay, iyo sida biyo ku filan oo muddo soo socday in la helo aan ugu wadno, insha Allah inay ku filaadaan aan rajinayno, waxtar weyna qaban doona.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorame.